Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo si cad u diiday in ciidamadooda ay isaga bixi doonaan gudaha Soomaaliya, waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamadooda ay sii kordhin doonaan muddada ay joogaan Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka hor yimid in xilligan dowladda Soomaaliya aysan taagiyo awood u haynin in ay la wareegto amniga guud ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xilligan aanan la joogin xilligii ay ATMIS faaruujin lahaayeen in ay ka baxaan guud ahaan Soomaaliya. Haddaba warbixinteena ayaan ku qaada dhigi doonaa ee laagsaar muuqaalkan lana wadaag saaxiibadaada kale. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa tilmaamay in ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya laga yaabo inay halkaasi kusii sugnaadaan wax ka badan jadwalka dhimista ee fulintiisa ay bilaabatay. Ruto ayaa shaaca ka qaaday in dalalka safka hore ee Kenya, Uganda iyo Itoobiya ay go'aansadeen inay kusii socdaan muddada loo qabtay si aysan u lumin guulaha la gaaray. Waxaan go'aansannay haddaynu nahay dalalka safka hore Uganda, Kenya iyo Itoobiya inaan ku sii jirno koorsadan. Haddii loo baahdo waxaan u aragnaa in ay lama huraani tahay inaan ka sii gudubno jadwalka dhimista si aanan u lumin waxa aan gaarnay keliya, sababtoo ah waxaan ka soo baxnay xaalad oo aan u oggolaanay Al-Shabaab in ay dib ugu soo laabtaan isla egta ama markaasi masraxyada, ayuu yidhi Ruto. Ruto ayaa hadalkiisa waxa uu ku sheegay waraysi uu siinayey telefishinka Faransiiska ee lagu magacaabo 24, waxaana uu wacad ku maray inay ka hortegi doonaan waxa uu ku sheegay argagixisada uu ula jeeda Al-Shabaab. Kooxaha argagixisada ayaa kordhisay weerarada ay ka geystaan dalka Kenya iyadoo ay dib u soo cusboonaatay, taasi oo ay ku dhinteen in ka badan 30 qof bishii lasoo gudbay oo keliya meel u dhow xadka Kenya Soomaaliya ay wadaagaan. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa ka dhacday Lamu habeenkii Sabtida, halkaasi oo 5 qof lagu dilay kadib weerar gaadma ah oo ay ku ekeeyeen tuulo ay degan yihiin dad reer guuraa ah. 4 ka mid a raggan ayaa qoorta laga gooyey halka mid ka mid ahna laga toogtay meel u dhow madaxa. Kooxda weerarkan geysatay ayaa sidoo kale waxa ay gubeen guryo ku yaala xaafadahaasi ka hor inta aysan la baxsan raashiin tiro badan. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaanan ilaa imintadan wax jawaaba aysan ka bixin dowladda federaalk Soomaaliya. Bayaan ay kal hore soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamada ATMIS ay dhimi doonaan ciidan gaaraya 2000 bishan aynu ku guda jirna bilowgeedii, balse weli lama xaqiijin inay fuliyeen amarkaasi. Sidoo kale bayaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dabayaaqada sanadka soo aadan ee 2024 ay guud ahaan amniga Soomaaliya ciidamada ATMIS ku wareejin doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse arrintaasi ayaa u muuqatay inay ka dhiidhinayaan madaxweynayaasha dowladaha Kenya iyo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo William Ruto, kuwaasi oo ku gacan sayraya Qaramada Midoobay in ciidamadoodu ay iminka isaga baxaan gudaha Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in guulihii ay ka gaareen kooxda Al-Shabaab in aanan dib loo luminin. Haddaba fikir ceenkee ah ayaad qabtaa? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Mahadsanid.